Shaqaale weynaha dekadda Berbera oo ay weheliyaan shacabka reer Berbera ayaa saaka arooryadii hore iskugu soo baxay goob fagaara ah, kuwaasi oo banaanbaxoodani u daaranaa amaba uu la xidhiidhay, waa sida ay hadalka u dhigeen, lacaga tiro badan oo kaga maqan shirkadda DP World. Geesta kale, shaqaalahan cabanayay ayaa gebi ahaanba joojiyey shaqadii dekadda Berbera oo aan shaqaynin maalintii labaad, sidoo kalena sheegay in shaqadii laga caydhiyey shaqaalo tiro badan tan iyo markii ay qabsatay shirkadda DP World. Shaqaalahani oo iskugu soo baxay saaka arooryadii hore halkii ay ka shaqo tegi lahaayeen goob fagaaro ah oo ah duleedka magaalada Berbera ayaa cabashadooda ka dhiibtay halkaasi, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Rag baa 30 30 sannood iyo 40 40 sannood ka shaqaynayey, bilaa xaquuq baa ku tegaysaan bay yidhahdeen. Hanjabaad bay ku dareen, waxay jareen wixii nidaamkii ka jiray dekedda. Nidaam baa dekedda ka jiray, nidaam baa dekedda ka jiray. Nidaamkii dekedda ka jiray ee shaqaalaha iyo u yiilay Port Authority meesha way ka saareen. Waxaana loogu sheegay inay wax soo kordhinayaan ay shaqaalo badan keenayaan. Arrinkaasi arrin dhacay maaha. Inay dekedda la iibiyey ayay caddaynaysaa, dhicina mayso, waananu ka dagaalamaynaa. Inta halkaa joogtoo dhammi ma aha shaqaaliyo keliya, waxa weeye ummaddii degganayd Berbera.
Lagu wareejiyey dekedda ee cid ku wareejisayna aan la garanaynin, meel ay ka yimaadeenna aan la garanaynin, cid ay u shaqeeyaanna aan la garanayn, ee shaqaalihii dekedda 270 qof ayaa shaqadii laga eriyey. Dawladdu kamay hadlin maxaa shaqaalaha lagu eriyey, may odhanin muxuu ahaayey cid kaloo soo hadal qaaday, maamulkii gobolku kamay hadlin. Waxay yidhahdeen waxaanu ka keensanaynaa shaqaale Filibiin baanu ka keensanaynaa.
Waxaa la yidhi shirkad baa idin qabsanaysa, sankaa caana laga leefaya. War iyagoon kiriinba keenin ayay dadkii kala badheriyeen, kala badhna ay yidhaahdeen waxaanu ku keensanaynaa Jabal Cali. Anugu ma aragna shirkad laydhaa DP World. Sheekadii Hargeysa ka dhacday, milxiisadii Asmacoday weeyaan.
Waxaanu ka xunnahay waxa ay DP World ku samaysay dhallinyarta curdinka ah ee aqoon-yahanka ee dekedda loo shaqo geeyey. 150 qof oo shaqaalaa baa layidhi. Intii hadhayna maanta waa la dareeriyey. Waxaa ku jira dad xaasleya. Waxaa la yidhi 1,500,000 lagu shaqeeya. Markii dhammaayo 10-ka ciyaal u soo bariistay. Waxaanu ka xunnahay dowladda Somaliland ee lahayd horumar baanu u soo wadnaa. Dadkan iyo dalkanba waa la iibiyey. Waxayna qabsaday dad tuuga, waxayna qabsaday dad soo boob tegey, waxayna qabsaday dad madaxayna iibiyey.
Haysata waagi baryaba, waayo anigu ma ihi shaqaalii dekadda, laakiin waxaan ahay dadweynaha ku nool. Waxa weeyaan waagi baryaba waxa la iibiyey haami baa la iibiyey, leerhkii baa la iibiyey, meel walbaa la iibiyey, dekadii baa hadhay. Annagu dadki biyi baa la iibiyey, waxba kuma noolin. Maxaa ku lumay Berbere? Adweynaha na soo gaaraan leenahay, na soo gaar, waxba kuma noolin.
Waxbaa lagu soo kordhinayaa waddanka, horumar baa laga samaynayaa baa layidhi, laakiin wax horumar oo laga samaynayaa ma jirto. Dadka waxaa weeya ninkii birta halkan dhigtay gawaadhida yidhi waan cashuuraya ayuunbaa yidhi DP walbana juwankii lacagta dawladdu wuxuu ku go'ayaa juwan qof leeyahay bini'aadani. Dadkiina 300 oo horena waa la eriyey, 500oo dambena waa la eriyey.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka Saab TV, magaalada Berbera.